Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa howlgallo culus oo ciidamada Puntland ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen buuraha Calmiskaad, iyo sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa khasaare ka dhashay dagaal toos ah oo markii ugu horreysay dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa dowlad goboleedka Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ay kula dirireyso kooxda Daacish oo ah dhinaca maaliyadda. Haddaba intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Sida aad badankiin la wada socotaan, dowlad goboleedka Puntland waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi Puntland ay ugu talagashay in ay ka ciribtirto kooxaha IS ee ku sugan buraha Calmiskaad. Waxaana jiray guluf colaadeed oo dhinaca Puntland ka socday muddooyinkii u dambeeyey. Inkastoo dagaal toos oo kafoolkafoola uusan dhicin maalmihii u dambeeyeyna ay socdeen keliya in ciidamada Daacish ay ka baxayeen goobihii ay ku sugnaayeen, halkaasna ay markaas ay la wareegayeen ciidamada Puntland, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay dagaal toosa oo faraha lasaga gubtay, weliba gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaana markaasi ku yaallo buraha Calmiskaad. Waxaana ka mid ah Tog Jecel deegaanka maanta laisku fara saaray iyo sidoo kale Quraacda. Dagaalka ayaa waxaa markaasi ilaa makhribadii caawa uu soo gaaray. Dagaalka waxa uu ka dhacay dhanka bari oo ka xiga markaasi tuulada Tuur Masaale, oo markaasi waxa uu udhexeeya dagaalkan, sida xogaha aynu ku heleyno, xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Puntland. Dagaalku waxa uu sababay ayaa laleeyahay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyabada markaasi soo kala gaaray. Waxaa jira warar aanu helayno oo sheegaya in ciidamada Puntland markaasi qarax lala egtay halkaasi, halkaasna uu ku burburay gaari nooca dagaalka oo ay isticmaalayeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda IS ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid qaraar oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay buraha Calmiskaad waxaa ka qayb qaadanayay diyaarado markaasi xubnaha beesha caalamka ay leeyihiin. Waxaana war ay goor horeba soo saartay dowladda Mareykanka ay ku sheegtay in duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad lala eegtay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Puntland waxaa markaasi ay u muuqataa mid ay ka go-an tahay in ay ka ciribtirto guud ahaanba kooxda Daacish meelaha ay kaga sugan yihiin buraha Calmiskaad. Waxaana jira markaasi abaabul xoogan. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ku ammaantay dowladda goboleedka Puntland, sidoo kalena waxaa markaasi ay ugu baaqday in dagaalka ay sii laba jibaarto ayna garab taagan yihiin. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland waxaa jira cadaadis xoogan oo ay saaraysay muddooyinka u dambeeyey kooxda Daacish, oo ay ugu dambeyso midda dhinaca maaliyadda ah. Waxaa jira xisaabo akoono oo laga xiray ciidamada markaasi Daacish, gaar ahaan xubnaha ugu sarsareeyo. Ilaa 10 akown ayaa markaasi lagu soo waramayaa in la xiray, dhaqaalihii ku jirayna ay la wareegtay markaasi Puntland. Sidoo kale waxaa jira saraakiil sarsare oo markaasi isu soo dhiibay oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland, oo uu ugu horeeyo sarkaal sare oo markaasi lagu magacaabo Lahore, oo markaasi ku eedeysan ama horeyba ay maxkamad ugu xukuntay isagoo maqana ah in uu qeyb ka ahaa dilal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Lahore haatan waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada Puntland. Ma cadda sida markaasi laga yeeli doono, maadaama isaga oo maqan uu horey xukun ugu dhacay. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socdo guud ahaan gobolka Bari, kaas oo ku aadan dagaal ka dhan ah kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaa jira qorshe ay Puntland ku dooneyso in gebi ahaanba ay kaga saarto buraha Calmiskaad. Dhanka kale, war deg dega oo haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in ciidanka difaaca Puntland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Dharin ee markaasi hoostaga Toga Jaceyl. Dagaal culus oo in ka badan 9 saacadood ka socday deegaanada ku teedsan Toga Jaceyl oo ay si xoogan ugu dagaalameen ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka hor inta ciidamadu aysan cagta marin halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Sidaan wararku ku helino, ciidanka dowladda Puntland ayaa maalmahan guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda IS. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Ayaa markaasi ku sugan magaalada Boosaaso, halkaasi oo markaasi uu ka hagayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dagaalka waxa uu sababay khasaare kala duwan, sida ilo xog ogaala ay markaasi aan kasoo xiganayno. Waxa ku dhaawacmay dagaalkaasi ilaa hadda inta la xaqiijiyey taliyaha ciidamada dhiiranta Mukhtaar Qoryood, sidoo kale madaxii kumaandada BMF BM BMBF, sidoo kale taliya ku-xigeenka howlgelinta BMBF iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland. Waxaana jira dhimasho aan markaasi tiro rasmi ah laga hayn oo soo gaaray ciidanka Puntland, halka dhanka kale kooxda Daacish laga qabsaday goobo muhiima, khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac lena markaasi la gaarsiiyey. Sidoo kale saraakiil u hadashay ciidanka Puntland waxa ay sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay ku qaadeen kooxda Daacish ee markaasi ku sugnaa buuraha Calmiskaad. Waxayna sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ay markaasi ka gaareen guulo markaasi wax ku oola, islamarkaana ay kala wareegeen kooxda Daacish goobo aad iyo aad ee markaasi muhiim ugu ahaa. Madaxweynaha Puntland waxaa markaasi magaalada Boosaaso uu u joogaa sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada, islamarkaana uu dagaalka halkaasi uga hagi lahaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in ciidamada Puntland dagaalka kaga dhaawacma islamarkiiba ay helaan gargaar caafimaad oo dalka ama dibaddaba markaasi hadba meesha ay baahidooda ay noqoto. Puntland waxaa markaasi guud ahaan ka socdo howlgal lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Waxaa xusid mudan in muhaajiriinta aan Soomaalida ahayn ee ku sugan markaasi magaalooyinka Puntland, gaar ahaan dadka markaasi kasoo jeeda Yemaniyiinta ama sidoo kale Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada oo kale oo aada ugu xoogan Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay uu kusoo qulqulayo halkaasi ku sugnaa, in la raafayo islamarkaana laga rarayo guud ahaan deegaanada ay markaasi kaga sugan yihiin gobolada Puntland. Waxaana Puntland ay u cuskanaysaa, ay markaasi u cuskanaysaa ka saaridda dadkaasi ajaanibta ah in ay markaasi qeyb ka tahay dagaalka ay kula jiraan sifaynta kooxda Daacish. Waxayna sheegeen in markaasi ay qeyb ka yihiin dadka ajaanibta ah howlaha falalka amni darro ee markaasi kusoo lalaabtay qeybo ka mid ah markaasi Puntland. Waxayna sheegeen in saraakiil ay ka laayeen ama ay ku dileen dagaalka foolka foolka ah ee ay la galeen kooxda Daacish in ay markaasi ahaayeen saraakiil ajaaniba oo Caraba oo wadamo kala duwan kasoo jeedo, taasna ay markaasi sababtay in dadka aan u dhalan Puntland ee aan Soomaalida ahayn in markaasi gebi ahaanba laga raafo, halkaasi laga raro, islamarkaana loo celiyo halkii ay ka yimaadeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya horey uga hadashay dagaalkan ka dhanka ah kooxda Daacish ee Puntland ay kula jirto, waa ay bogaadisay. Waxa ayna markaasi sidoo kale bogaadiyeen duqeymaha ay markaasi dowladda Mareykanka ay ka geysatay buraha Calmiskaad, taasoo ay la beegsatay xubno markaasi sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalada ee markaasi u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo marxalad markaasi kala galay oo dagaalka foolka foola, halkan ayaad kala socon doontaan. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, inaad rukumato, gambaleelkana aad furato, islamarkaana muuqaalkan like-ta aada ka ilaabin.